Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Dhibaatada gaas la-aanta haysata dowladaha Midowga Yurub ayaa noqotay mid maalinba maalinta kasii dambaysa kasii darta, waxaana dhibaatada ugu dambeysay maalinimadan maanta dowladda Ruushka shirkadeeda ugu weyn ee u dhoofisa dowladaha Midowga Yurub ee gaaska Gazprom waxay sheegtay in matoor labaad uu ciladoobay, sidaa darteedna gaaskii ay siin jireen dowladaha Midowga Yurub uu isdhimayo laga bilaabo maalinimada berriya 20% oo kale. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda Ruushku dib u bilowday inay sii siiso gaaskii ay siin jirtay Yurubiyaanka, balse xilligaa waxay sheegtay inay bixin karaan 40% oo keliya. Maantana 40kii ayay waxay sii gooyeen 20 kale, iyadoo maalmihii u dambeysay dowladda Jarmalku ay sheeganaysay gaas la-aan aada u baahsan, sheegtana inuu dhammaan rabo gaaskii ay keydka u haysatay, gaaskii ay u baahan tahayna haatan uu ka badan yahay 75%. Waxaana usii raacday jugtan culus ee maalinimadan maanta Ruushku ku dhuftay, isagoo dabcan ka jawaabaya cunaqabataynihii indhala-aantaha oo ay saarayeen dowladda Jarmalkuna ay ahayd tii ugu dambeysay ee dowladda Ukraine maalinimadii maanta ahayd ugu deeqday hubay kula dagaalanta Ruushka. Isla durbadiina dowladda Ruushku waxay kaga jawaabtay dharbaaxadan ee wejiga kala heshay dowladda Jarmalka, waxaana dowladda Jarmalku ay berri wixii ka dambeeya ku xisaabtamaysaa 20% oo keliya gaaskii Ruushka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii dowladda Ruushku gaaskaa dib usoo fasaxday kadib markii ay 10 casho xanibtay, iyadoo xilligaa ku macnaysay in la dayactirayo beebkaa soo qaada gaaska, waana beebka keliya waqti xaadir ka shaqeeya, waxaana lagu magacaabaa Nord Stream 1, halka dowladda Ruushku ay leedahay beeb kale oo la yidhaahdo Nord Stream 2, ahna gebi ahaantiisuba beeb cusub, xilligay doontana ay gaas ku bilaabi karto, balse ay taa iska diiday dowladda Ruushku, go-aanna ku gaartay beebka intiisa badan inay u adeegsato gaaska ay siiso dhulweynaheeda. Dabcanna arrintani waa mid siyaasadeed oo ay kaga jawaabayso cunaqabateynaha reer galbeedku la dabagaleen. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waa kuwo ay haysteen dhibaatada tabartu, iyadoo la wada ogyahay dowladaha Yurubiyaanka inay yihiin kuwo warshadaha ku horumaray, gebi ahaanna warshadahaasu ay u baahan yihiin tabarta gaasku ay ka heli jireen Ruushka. Dagaalka Ukraine waa mid galay hadda bishiisii lixaad. Markii horena dowladaha reer galbeedka ahi ma filanayn inuu intaasoo wakhtiga qaadanayo, waxayna ku rajo weynaayeen sidii dhacday 2008-dii iyo 2014-kii, labadaa xilli oo dowladda Ruushku ay mar weerartay dalka Georgia ay dariska yihiin, marka kalena ay qabsatay Kareemiyada loo yaqaan inay tahay qeyb ka mida dalka Ukraine. Xilliyadaas dagaaladu waxay ahaayeen kuwo kooban, cunaqabateyno ay saareen kadibna waa ay ka heshiiyeen dowladaha Midowga Yurub iyo Ruushku, waxaana xilligaa ku filnaa gaaska kaydka oo ay haystaan, maadaama dagaalkaa ka hor 20 sano in ka badanoo nabadgelyo ah ay ka dhexaysay Midowga Yurub iyo Ruushka. Balse haatan qaaradda Yurub ayaa ah mid aan gaas haysan, waxayna geed dheer iyo mid gaabanba u fuuleen sidii u heli lahaayeen gaas, iyagoo ilaa iyo hadda aan ku guulaysan arrintaa. Hay-adaha waaweyn ee adduunka qiimeeya tabartuna waxay dowladaha Midowga Yurub ku wargeliyeen inaanay ahayn kuwo sina uga maarma tabarta ay ka helaan Ruushka, haddii ay noqon lahayd qiimaha laga siiyo iyo u dhowaanta dowladda Ruushku ay u dhowdahay dowladaha Midowga Yurub iyo teknolojiyadda ay adeegsanayso oo ah gaaskaasu inuu ugu imanayo beebab iyagoo guryahooda ku sugan. Balse gaasaska kale ee adduunka laga helo ayaa waxay yihiin kuwo ka baxsan qaaradda Yurub, waxaana lagu soo gaarsiin karaa oo keliya iyadoo la isticmaalo badda, kadibna maraakiib yaryar lagu wareejiyo, kuwaasoo isaga dhex goosha webiyada yaryar ee qaaradda Yurub, waxaana gaaskaas uu noqonayaa mid dayac oo aan laysku hallayn karin. Gebi ahaanna waxaa burburaya dhaqaalihii qaaradda Yurub, maadaama uu ahaa mid ku xidhan warshadaha oo keliya. Toddobaadkii lasoo dhaafay Midowga Yurub ee fadhigiisu yahay magaalada Brussels ee Beljimka lagama maqal wax hadal ah, waxaana la rumaysan yahay inay ku mashquulsan yihiin bal sidii ay yeeli lahaayeen, iyadoo haayad walboo ka tala bixisa tabarta adduunku ay dowladaha ku wargelisay inay iska ilaawaan qorshe kale oo aan ahayn inay dowladda Ruushka la heshiiyaan. Balse taas waa mid uu ka soo horjeedo.
Hogaamiyaha reer galbeedka ee dalka Maraykanku, oo isagoo aan ku xirnayn gaaska laga helo dalka Ruushka. Balse hadday reer galbeedkani noqdaan kuwa sii dabagala Maraykanka, waa kuwo ugu dambeynta waayaya gebi ahaanba wax gaas ah, iyadoo xilli qaboobihii qaaradda uu kusoo wajahan yahay, dadkoo dhammina ay u baahan yihiin gaaskaas. Dowladaha Midowga Yurub hore waxa uu sheegeen 2 toddobaad ka hor in looga baahan yahay gebi ahaanba dowladaha ka midka Midowga Yurub inay dhibaan isticmaalka gaaska 15%. Maalinimada maanta gebi ahaanba telefishinada Midowga Yurub waxaa ka socday olole ay dowladahaasi ku doonayeen inay ku ciqaabaan kuna ganaaxaan dukaamada waaweyn ee laga adeegto, kuwaasoo ay ku haysteen in iridahooda horeo laga galo ay furan yihiin, halka airkudhishanana ay baxayaan. Waxaana ay dowladaha waaweyn sida Holland iyo Faransiisku ku soo rogeen gebi ahaanba dukaamadaas 150 eero oo ganaaxa. Dukaan walbana waxaa lagu amray in albaabkiisu xirnaado haddiiba airkudhishan ka shidan yahay, iyadoo tallaabada ay dowladahaas u qaadeen inay ku xakameeyaan tabarta. Dowladihii Midowga Yurub waa kuwo maanta maraya inay kaantaroolaan dukaamadii ganacsiga ee sida gaarka ah loo lahaa, iyagoo sheegaya inay ilaalinayaan dhaqaaleynayaanna gaaska la isticmaalo. Waxaanaba ka soo dhow inay gebi ahaanba dadyooga ku nool dalalkooda u diidaan wax qaboojiye ahba. Dhibaataduna waa mid maalinba maalinta ka dambaysa isa sii taraysa oo sii badanaysa. Toddobaadkii hore meesha ay heleen 40% gaas ah, berri wixii ka dambeeya waa kuwo heli doona 20% oo keliya. Maalinimadii maanta ahayd markay shirkadda Gazprom soo saartay go'aankan ay ku siinayso 20% gaasa oo keliya, isla durbadiiba waxaa ka falceliyey wasiirka dhaqaalaha ee dalka Jarmalka, waxaana uu sheegay inaanay jirin wax cillada oo muuqata ee dowladda Ruushku ay matoorka u xanibtay arrimo siyaasadda la xidhiidha, dalkiisuna uu yahay kan ugu badan oo ku tiirsan gaaska laga helo Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa ku shaqaysaa 54% gaaska ay ka hesho Ruushka. Tiradanuna waa tiro aada u badan, kana badanba kala bar, marnaba aanay isbixin karin warshadaha dalka ku yaala, iyadoo hore hay-adaha la socda tabarta adduunku ay u sheegeen in haddaanay dowladda Jarmalku heshiis la gaarin Ruushka, dhowaanta warshadaheedu ay noqonayaan kuwo albaabada loo laabo. Sidoo kale daawadayaal, weli waxaa taagan arrintii dhoofinta qamadiga Yukraaniyiinta. Dowladda Ukraine waxay goor sii horreysay oo maanta ahayd sheegtay inaanay ku kalsoonaan karin heshiiska Ruushka, maadaama maalintii heshiiska uu saxiixay maalinimadii ka dambeysay uu weeraray magaala dekedeeda Odessa, oo ah deked ka mid ah saddexdii dekedood ee lagu ballamay in qamadigaas ka soo dhoofo. Dowladda Ruushkuse waxay arrintaa kaga jawaabtay inaanay tan ugu talagelin inay qamadiga ku joojiso, balse ay halkaa ku burburisay bakhaaro ay ku jireen hub reer galbeedku dalka keenay, looguna talagalay in lagu weeraro maraakiibta ciidamada badda ee Ruushka, aanayna ka duwanayn duqeymahaasu duqeymihii kaloo ay ka wadeen gudaha dalka Ukraine. Durbadiiba hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada WFP waxay sheegtay inaan lagu kalsoonaan karin heshiiskii ay gaareen dowladaha Ukraine iyo Ruushku, waxayna qoraalkeeda ku dartay haddiiba heshiiskaasu si buuxda uu u dhaqan galo, qamadigaana lasoo fasaxo, inaanu weli wax ka tarayn gaajada adduunka ka taagan. Waxay hay-addaasu sheegtay gaajadan inay ugu horreynba bilaabatay xilligii uu socdaa xanuunkii dilaaga ahaa ee koroonuhu, wixii xilligaa ka dambeeyeyna aysa soo taraysay, arrintuna ay ka weyn tahay qamadigaa laga helayo Ukraine. Waxayna eedda ugu weyn hay-addani saartay dowladaha reer galbeedka ah oo awalba bixin jiray xoogaa sadaqa ah, taasoo marka dambe lagu quudiyo dalalka aan dhaqaalaha badan haysan. Waxayna hay-addu sheegtay in gebi ahaanba dhaqaalahaas uu noqday mid meesha ka baxa. Dowladihii reer galbeedka ee lacagta bixin jireen haatan dhaqaalaha ay ku hubeynayaan dowladda Ukraine, taas oo meesha ka saartay gebi ahaanba qorshihii Qaramada Midoobay oo ahaa in 2030-ka gaajada adduunka la ciribtiro. Haatanna waxay sheegtay gaajadu inay noqonaysoba mid sii badata. Dowladda Ruushka ayaa iyadu sheegtay heshiiskii ay saxeexday inay fulinayso, ayna u ogoshahay 120 maalmood maraakiibta Yukraaniyiinta inay qamadiga daadgureeyaan. Durbadiiba dowladda Ukraine waxay sheegtay heshiiskaa la saxeexay inaanu ku filnayn, ugu yaraana ay u baahan tahay 8 ama 9 bilood si ay u daadgurayso qamadi ka badan 60 milyan oo tan. Dowladda Ruushkuna waa mid u ogolaatay oo keliya 120 maalmood. Dagaalka Ukraine ayaa haatan waxa uu galay weji cusub, kaasoo saameyn uu ku yeelanayo gebi ahaanba adduunka. Dabcanna waa mid la qiyaasayey maadaama dagaalkani uu daba dheeraaday. Diblomaasiga ugu sarreeya dalka Ruushku haatan waxa uu ku sugan yahay qaaradda Afrika, waxaana uu u ballanqaaday dowladda Masar in dowladda Ruushku qamadigeeda ay kaga iibinayso qiimo aada u hooseeya. Ruushka ayaa qaatay diblomaasiyad aada u wanaagsan, waxaana uu xilligan wajahay qaaradda Afrika, qaaraddaas oo aatan baahida ugu badan u qabtaa qamadiga Yukraaniyiinta. Durbadiina waxay wasiirkooda arrimaha dibadda u direen dalalka ugu dadka badan qaaradda, iyadoo aynu ognahay marka laga reebo Nigeria, dalalka kale uu booqanayo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov inay yihiin dowladda Masar, Etoobiya, Uganda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga. Dalalkaas ayaa dalka ugu dadka yaray waxa uu yahay dowladda Uganda, ay ku nool yihiin in ka badan 50 milyan, halka saddexdaa dal ee kale, Etoobiya, Masar iyo Congo, ay ku nool yihiin dadyo tiradooda lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 100 milyan dalkiiba. Waana istaraatiijiyad wanaagsan oo dowladda Ruushku ay si wanaagsan uga shaqaysay. Qaaradda Afrika ayaa markan gebi ahaanba dhexdhexaad ka noqotay colaadda ka taagan dalka Ukraine, iyadoo xoogga saartay inay ku ekaato helitaanka baahideeda oo ah inay hesho qamadi, qamadigaasoo haddii uu yahay mid laga keenayo Ukraine amaba Ruushka, balse ay hesho qamadigeedii oo ay ka bixiso lacag qiimo yar ah. Tanuna waa mid u shaqaysay qaaradda Afrika iyo dowladda Ruushkaba. Yukraaniyiinta indhawaalaba ku doodayay in qamadigooda loo fasaxo adduunkana looga baahan yahay ayaaba laga yaabaa qaaradda Afrika goordhow inay sheegto inaanayba u baahnayn, beddelkii Yukrainna ay ka helayso dalka Ruushka oo ah kan soo saara qamadiga ugu badan ee adduunka. Daawadayaal, xaaladahan oo dhan ayaa kuwa cakiran, ayna iskaba yar tahay si loo saadaaliyo halka ay ku dambaynayaan. Waxaynuse si joogtaa ula soconaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada, annagoo durbadiiba idinla wadaagi doona. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.